Waa muuqaal qurux badan oo farxad gelinaya muwaadin kasta oo leh dareen wadaniyadeed markaad aragto ciidamadan cusub oo lagu magacaabo guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ah dhalinyaro ka dhidhiyey qaraxii ay maleeshiyaadka nabadiidka Al-Shabaab ay ku gumaadeen shacabka Soomaaliyeed 14-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2017-kii, islamarkaana ajiibay baaqii madaxda qaranka ee ahaa in shacabka Soomaaliyeed si wadajira loo difaaco. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ay weheliyaan wasiirada amniga iyo difaaca iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta booqasho dhiirigelin ah ugu tegay ciidankaasi si ugu dhiirigeliyo go'aanka geesinimada leh ay qaateen oo ah inay cadowga argagixisada Al-Shabaab ay ka difaacaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Ciidamadan oo ah dhalinyaro aqoon-yahanaha islamarkaana sharuudihii lagu qaatay ay ka mid ahayd inaysan lahayn haba yaraatee wax balwad ah ayaa soo bandhigay dhoolatus ciidan oo ka turjumaya taabarkii ay qaateen iyo qalab ciidan oo ay doonayaan inay ku dagaal galaan. Waxaana daawanayay oo aada ugu riyaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiintii la socday.
Waxaa qalbigayga qaaday wixii la dhihi jiray Soomaaliya, wixii la dhihi jiray sharaf iyo karaamo, wixii la dhihi jiray halyey qaran iyo dowladnimo. Waxaa qalbigayga qaaday wixii la dhihi jiray geesiyaashii ama libaaxyadii Afrika oo ahaa. Waxaa horteena ka muuqda dhallinyaro Soomaaliyeed oo u soo istaagtay naftooda inay u hurto qarankooda.
Ra-iisul wasaare Khayre ayaa ciidamada la qadeeyey si uu hubiyo tayada raashinka ay cunaan geesiyaasha naftooda u hibeeyey difaaca dalkeenna, isagoo mid kasta si gaara ula sheekaysanaya islamarkaana ugu hambalyeynayay go'aankooda ah ka mid noqoshada ciidanka, iyagoo aada ugu faraxsanaa dhiirigelinta madaxda qaranka. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali iyo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood ayaa sheegay in ciidamadani ay u diyaarsan yihiin inay qaadaan howlgallada argagixisada Al-Shabaab looga saarayo meelaha yaryar ay weli ku dhibaataynayaan shacabka Soomaaliyeed.
Maalinta aad green line na siisona dhaqaaq bay bilaabayaan, waajibkoodayna gudanayaan. Targetka muhimka u ah marka targetada la kala dooro yayna ku dhufan doonaan insha Allahu tacala.
Ay diyaar u noqdeen inay u huraan naftooda, dalkooda iyo diintooda iyo qarannimadooda si ay u difaacaan, uga difaacaan dadka dhibaateynaya shacabka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ciidamada kula hadlay hoolka weyn ee dugsiga tababarka ciidanka ee Jenaraal Gordon ayaa tilmaamay in ciidamadu ay yihiin kuwa soo celin kara rajada bulshada Soomaaliyeed iyo haybadda sharafta iyo karaamada qarankeenna.
Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego dal burburay waxaa dhisi karaa ciidan, nabad la waayey waxaa soo celin karaa ciidan, dowlad taag daran waxaa quwad iyo xoog u yeeli karaa ciidan, cadowga iyo dibadda, cadowga dibadda iyo gudaha iyo khayraadka aan leenahay laguma difaaci kara qabiil, waxaa difaaci kara ciidan idinkoo kale ah. Maanta dalkan waxaa badbaadin karaa ciidan aan daacad u ahayn qabiil, aan daacad u ahayn qolo, aan daacad u ahayn dangaar, aan daacad u ahayn kuwa caadaystay inaan dhulka naano waanaan dusha u soo kacay, aan daacad u ahayn iftiin yaroo muuqda laakiin u jeeda waxa dadka kale aanay u jeedi karin. Cidda laysku hadlaynayo maanta waan aaminsannahay dalkan inay dhibaatada ka saari karto waa idinka.
Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa u ballan qaaday ciidamada inay heli doonaan xaquuqdooda ayna yihiin kuwa mudnaanta ugu weyn u leh dowladda federaalka.
Maantay kulligeen waa inaan waddaninimadii iyo daacadnimadii aan halkan ka sheegayo iska raadinaa. Kii aad ka weysaanna waa inaad iska qabataan.
Dabla muxaafida oo dowladnimadiisa taageersan oo caqiide leh oo aaminsan dalkiisa inuu naftiisa u hibeeyo, sidii wiilkii aan maanta is aragnay, ayaa ka fiican sarkaal ay mucaaradnimo qalbiga uga jirto. Waxaa isku qabiil ah oo hal qabiil ka soo wada jeeda inta ogol inay dhiigga bixiyaan, inta ogol in qabyaaladda laga tago, inta ogol inaan laaluushka la qaado, inta ogol midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay, inta ogol in la kala dambeeyo, inta ogol ajnabi inaanay noo yeerin karin sida aan dalkeenna ugu dhaqmayno. Idinkuna waxaad dalka ku leedihiin xuquuq. Waxaan idin ballan qaadayaa inta anigu aan ra-iisul wasaare waddanka ka ahay, madaxweynaheennana uu Farmaajo yahay, xuquuqdiina inaa helaysaan.
Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.